Ka socda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaanada golaha deegaanka ee iyaguna wafdiga ka mid ahaa, dhallinyarada, kooxaha isboortiga ee ka socda degmooyinka bariga Somaliland, inta halkan isugu timi iyo inta soo socotaba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan leenahay alawel wafdigan ballaaran ee sharafta leh uu hogaaminayo agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee uu hogaaminayo, waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Garadag iyo dhallinyaradii ama kooxihii isboortiga ee degmooyinkii ka soo qaybgelayey koobkan aanu ugu magac daray isdhexgalka dhallinyarada, aanu majority ahaan aan ugu dhexgallay, iyo la dagaalanka balwadaha iyo ka mashquulinta tahriibta iyo ku fikirkeeda aan ugu talagalnay inay dhallinyaradu isku fahmaan, iyo weliba kordhinta ama tareeringaraynta oo tababaridda iyo dhiirigelinta dhinaca isboortiga degmooyinkan bariga Somaliland ku soo dhiiratay inay isdhexgalka nala fahmaanna. Mar labaad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadalka waxba sii badin maayo, waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladan ballaadhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wafdigan ballaadhan ee inoo ka soo kicitimay ilaa Hargeysa, ee inoo soo huray wakhtigoodii qaaliga ahaa, ee soo ahmigareeyey inayna kala soo qayb galaan xafladdan ballaadhan ee maanta aynu u fadhino furitaankeedii, aynu ugu dahfurayno afarta degmo ee kala ah Ceelafweyn, Gar Adag, Oog iyo Caynaba. Siinaya laba koob baa yaalla, oo koobkii weynaa ee kooxo ay kala qaadayeen iyo koobkii labaad. Jaa'isooyin baa yaalla, biladaa yaalla, ilaa siidhiyaashii baa la sidaa, ilaa bahalii lagu buufinayo kubadaha ayaa la sidaa. Waa qalab waxa weeye, waa ogtiina wasaaraddeenu dakhli ma leho, waa qalab waxa weeye laga soo shaqeeyey oo feker badan iyo talo badan iyo kharash la geliyey weeyaan. Marka iyagana waxaa loo baahan yahay in maaragtay waynala joogaan wafdigu, in la ilaaliyo akhlaaqda, in la ilaaliyo adaabta, in anshaxa la ilaaliyo, si fiican loo ciyaaro oo hanaansan oo wanaagsan kubadda, oo maaragtay oo degan oo wanaagsan oo maaragtay inuu ku qabsoomo. Waxaana rajaynayaa inuu guul inuu ku soo dhammaado insha Allahu tacaala.
Ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan salaamayaa agaasimo waaxeedada, xildhibaanada kala duwan, maayirka degmada, dhallinyaradan ka timi degmooyinka kala gedisan Oog iyo Garadag. Salaan ka bacdi, waxaan doonaya inaan mahad celiyo degmada Garadag oo dhigtay koobkan, annana aanu soo ajiibnay. Haddaan nahay degmada Ceelafweyn, waxaan nahay degmadii ugu horreysay ee soo ajiibtay marka koobkan la dhigay ee ugu hortimi. Waxaan doonaya markaa inaan aad iyo aad inaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celiyo degmada Garadag. Haddaan nahay degmooyinkan Ceelafweyn iyo Garadag, anna waxaan ka tirsanahay gobolka Sanaag. Labada degmo ee kale ee Caynabo iyo Oogna waa gobolka Saraar bay ka tirsan yihiin. Marka waxaan u mahad celinayaa degmada Garadag iyo agaasimayaasha iyo madaxsarafka.
Markii ugu horreysay maha Garadag aan imaado 1986-kii ayaan imi. Waxaana si maanta ah oon aad ugu farxsanahay inuu Xuseen fadhiyo hortayda, oo ardaygii aan ka saaray beeraha ahaa, inuu Maxamuud fadhiyo, ardaydii beerahan ka saaray ay ahaayeen, inuu Cali fadhiyo, nin la yidhaahdo imikana Cali Cabdi Axmed oo ardaydeydii ahaa. Degmadan bar baan ka ahay.
Degmada Ceelafweyn iyo Caynaba, anoo degmooyinka lixda horta marka hore salaanta islaamku salaamaya afarta degmo ee imika ka soo qayb gala, iyadoo uu awooddooda ahayd marka horena inay lix degmo ay ka soo qayb galaan. Horta waxaa anigu marka hore dowladda Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii gobol ay koobka u qabatay, ay koobka gobollada u dhigtay, iyadoo haddii ay ganacsatada ka caawinay dowladdii tahay, caasimaddii tahay, ayaa haddana kabaasiska iyo awooddeedu ummaddu ay u qaadan lahayd 13-ka gobol ee Hargeysa lagu casumay. Laakiin maanta waxaan haddana mucjiso labaad nagu sii ah Gar Adag awoodda ay u yeelatay, iyadoo dhaqaalo badan lahayn, awood badan haysan, inay lix gobol, lix degmo ay iskugu keento, ay martigeliso, ay hoygay seexanayeen iyo Dee waxay cuni lahaayeen ba ay diyaargariso. Horta mahadnaq saa'ida oo waxa awoodda ay degmada Garadag iyadoo dhaqaalaheegu sidaa yahay ay ku hesha ay ku keentay ayaa waxay ummaddu la yaabtaa. Maanta waxaan u malaynayaa gobolka Sanaag iyo gobolkaa Saraar ee ka imanayaan maanta degmooyinkeegii la wada ciyaarsiinayo, qurbajoog aad u badan iyo ganacsata aad u badan bay leeyihin oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ku haysata. Inamadaa yaryare ardayda jaamacadda ee magaca ardayda jaamacadda gobollada bari ee Hargeysa wax ka dhigtaa awoodday u heleen uma waayeen ganacsatadu ay u helayso siday haddii ay koobabtay iyo hadday diriisya tahayba ay ugu soo qabanqaabinayeen, ay iskugu soo awoodayeen. Waxaan ka codsan lahaa ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa bartanka daawanaysa annagoo maanta Garadag joognaa in degmadu kabaasiga iyo awoodday leedahay waan arkaynaa, inta gobol ee iskugu yimidna, inta degme iskugu timidna waan arkaynaa, in cidda la xuso oo awoodda maayarka iyo barasaafka degmaduba ay ku mahadsan yihiin waxa lala qabtaan jecelahay. Annagu shakhsi ahaan iyo urur ahaan ardada jaamacadda iyagu laajigood inaan maanta anigoo Ismaaciila bartaa imaada awooddooda u saamaxday ay soo kaxeeyaan, ay igu soo dhiirigeliyaan, anoo u mahadnaqayaa. Haddana wixii annagu dhaqaalaa aanu degmada ku caawinayno gaar ahaan baanu iskaga arki doonaa maamulka wixii aanu annagu hayno oonu ka wada hadli doonaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa in haddii ay qurba joogtay, haddii ay ganacsatada tahayba ka soo jeeda gobolladan bari, waa bal degmadu degmooyinkii way ka soo baxday gobollada bari oo baasi awoodday leedahay ood arkaysaan in culayska saarane in wax lala soo qabto. Aniga oo wasaaradda ciyaaraha iyo sportskana ugu mahadnaqayaa horta joogitaankeyga ay yimaadeen amba awoodda baasiska ay ku yimaadeen baabadana, laakiin tartanka ay maanta ay qabteen in haddii ay wasaarad ciyaaratay iyo haddii ay xukuumad tahayba in wax lala qabto oo la dhiirigeliyo oo awood loo yeesho oo ciddii wax qabsanaysaa maanta ee awoodda iyo awoodda intaa leeg u heshay in la dhiirigeliyo oo aan sidaan lagaga hadhin. Degmada Garadag casuumaddaana waan uga mahadnaqayaa maamulka ay samaysay. Annaga lafteedu aanu u nimid cula sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noo qaabileen iyo sida wejiga furanley nagu soo dhoweeyeen waftigeyga labada jaaka kala socdayna mahadnaq si ballaadhan baan mar labaad siinayaa maamulka degmada. Waxaan leeyahay dee Ilaahay ha inoo fududeeyo, Ilaahayna ficilka aad qabateen lijsaayigiisa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Master Cagayare, ciyaartooyga dhallinyarada degmooyinka Ceelafweyn, Garadag, Caynaba iyo Oog, dadka martida ee madashan isugu yimi, taliyaasha ciidamada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii annaga sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo munaasabaddan aadka iyo aadka maxay u qiimaha badan leh ee lasoo abaabulay, ee dadka deegaanka Garadag iyo nawaaxigeedu ay soo abaabuleen, ee ay ujeeddadeeduna tahay in halkan laga furo tartan ku saabsan degmooyinka halkan laga carabaabay. Arrintaas annaga farxad weyn bay runtii noo tahay. Kolleyba annagu socod baanu ku jiray oo wasaaradda waxa weeye waxaanu soconnay inaanu gobolka Sanaag xaruntiisa tagno. Markii la yidhi Garadag waxaa ka dhacaya tartan ciyaarahaasaa ka qabsoomaya, ayaa socodka iyagu runtii uu soo degdegay oo aanu ku astaynay runtii maalinta halkan open dayga aanu isnay kala qayb gala oo dabadeedna dhaafa. Laakiin waxaa dhici lahayd haddaanay taasi jirin inaanu iminka dib uga dhacno oo laga yaabo bisha aakhirkeeda ama ayaamaha bisha kale u horreeya inaanu soo baxno. Laakiin waxaanu kusoo qorshahayagii wax ka bedelay waxaweye abaabulkan iyo hawsha halkan laga abaabulay. Kolleyba annagu waxa weye wasaarad ahaan mas-uul waxaanu ka nahay dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska dalka Somaliland. Waa wada ogtihiin oo ciyaaruhu waa qayb ka mid a wasaaradda, waana qaybta runtii ugu weyn ee ugu halbowleysan ee had iyo goor howlmaalmeedka wasaaraddu uu ku foogan yahay ama hawsha iyadu ay inta badan u badan tahay. Somaliland waxa weeye dalkeennu waxa weye halkaynu iminka maanta joognaa iyo halkii aynu maxay tahay wax ka soo bilownay runtii aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Maanta farxad bay ii tahay in degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn iyo Oog iyo Caynaba oo halkan tartan loogu qabanayo degmada Garadag. Tallaabo waxa weeye aad iyo aad horumar u ah, waa tallaabo ku dayasho mudan oo dhiiri gelinaysa arrimaha uu meeyarku sheegaya. Uu yidhi waxaanu doonaynaa inaanu kaga hor tagno hadday tahriibka tahay iyo hadday balwadaha tahay iyo hadday waxyaalaha kale mashaakilka a tahayba. Waa arrin isleenahay annaguna runtii wax weyn bay ka taraysa. Annagu runtii gacantan aanu ka geysanay waa mid waajib nagu ah oo aan runtii mahadnaqeeda iyo waxa weeye annagu de aan naloogu durraaman karine, xilka iyaguba waxa weeye inaanu annagu sponsor garayno, ka shaqayno, ku dadaalaabay runtii ahayd. Intii karaanka iyaga ahayd annana runtii waanu dadaalay oo waxaanu isnidhi bal waxyaalaha fasilitiska ah ee tartanka lagama maarmaanka waa qabashadiisa idinkuna ka gacan geystay ayaa kari karaysaan, hadday koobabka tahay, hadday kubadaha tahay iyo qalabka maxay tahay garsoorka, iyo hadday tahay maxay tahay waxyaalaha kale iyagana aanu runtii ku darsan doonno. Waa waxaanu isnidhi waa kari karaysaane maxay tahay kaga qayb qaata. Dhammaanteen kolley waxaanu ka wada dherigsannahay ciyaartii baynu runtii laga yaaba inay noo bilaabanto, wakhtigu dadkuna wuu badan yahay. Waxaynu ka wada dherigsannahay uun dalkeennu maanta nabad waynu xasiloonni baynu ku naaloonaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu dhallinyarada isdhexgelino, waxaynu doonaynaa inaynu ka faa'iideyno jaaniska aynu haysanay xasiloonnida. Ciyaarahana sidoodaba waxa iska leh waa waxay bulshadu leedahay oo ay lagama maarmaantahay inay communitigu ka qayb qaataan oo had iyo goor dowladaha hoose iyo dadka ay dadku soo doortaan ay gacan weyn ka geystaan. Waanaanu ku ammaanaynaa runtii meyarka degmada iyo golaha deegaanka Garadag siday maxay tahay arrintaa isaga xil saareen. Degmooyinka kalena waxaa loo baahanya inay arrintaas si dhow uga shaqeeyaan. Ciyaaruha bulshada iskale si aynu carruurteenna runtii niyaddooda u dhisno oo aynu maxay tahay ugu dhiirigelino inay maxay tahay dareenkooda soo bandhigi karaan oo taalantkooda soo bandhigaan. Waxa weeye waa wax lagama maarmaana. Waxaan kaloo idinka codsanayaa degme ahaan iyo degmooyinka kale runtii tartankan ka soo qayb galayba in idin xoogga saartaan sidii loo u abuuri lahaydeen ciyaaraha atleticska, ciyaaraha fudud oo orodkuu ka mid yahay, oo dhallinyarada waxa weeye iskuullada dhigata ama kuwa maxay tahay magaaladaba iska jooga ama deegaanka jooga ama miyigaba jooga, inaad mararka qaar intaad u anagana runtii intaynu iskaashanno in orod loo abaabulo oo ay ordaan oo dabadeedna rikoodhkooda ay ku cararaan carruurta iyagoo yaryar, annagana nala socodsiisaan si markaa ay halkaa aynu uga baadi doonno dad orodyahanaa oo Somaliland magaceeda kor u qaada. Oo orodku maanta wuxuu ka mid yahay meelaha ugu fududa runtii qof keliyaad ku tabcaysa. Imika kubadda cagta tiim dhan ayaad tacab gelinaysaa, laakiin atleticska ama ciyaaraha orodku waxay ku fiican yihiin qof baad xoogga saaraysa. Garadag hadday qof qura xoogga saarto si fiican u orda, waxaa laga yaabaa Garadag iyo Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ba inuu magac weyn u soo hooyo. Iminka ciyaarihii adduunka ka dhacay Moscow, nin Soomaaliya oo reer Somaliland baa rikoodh weyn dhigay oo caalamiya, horena rikoodha u dhigay, iminkana jebiyey rikoodhkii 10,000 ee adduunka. Waxa weeye taasi waxay noo tahay maxay tahay sharaf weyn. Halkanina waa meelaha lagu runtii lagu tuhunsan yahay inay dad orodyahani ay ka soo bixi karaan. Marka waxaan iyadana ka codsanayaa inaad had iyo goor ciyaaraha markaa qabanaysaan inaad orodkana raacisaan oo aad iyo aad ugu dadaashaan. Dhallinyarada reer Somaliland halkan waxaan uga diraynaa baaq, hadday yihiin kuwa degmooyinkan iyo kuwa kaleba. Maanta dowladda Somaliland oo Axmed Siilaanyo hogaamiya runtii dhallinyaro fara badan oo ay jaanis siisay baa jirta. Siyaabo kala duwan bay dhallinyarada u dhiirigelinaysaa. Waa xukuumaddii Somaliland soo martay marka la eego dowladihii ilaa 91-kii ay dhallinyarada reer Somaliland runtii ay ugu kalsan yihiin ama dowladda iyo iyagu ay maxay tahay isugu dhow yihiin oo wax fara badan runtii laga caawiyey. Hadday tahay dhallinyaradu inay doorashooyinka iyo siyaasadda ka qayb gasho ay da'yar ku gasho, hadday tahay hirgelinta siyaasadda dhallinyarada, hadday tahay waxay abaabulka ciyaaraha oo Somaliland markii ugu horreysay gobollo badan oo dalka laga abaabulay garoomo ay dowladdu gacanteeda ku dhisay, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Boorame, saddexdaa gobol may lahayn garoomo istaadimiyahoo dadku meelay fadhiistaan. Xukuumaddan intii ay joogtay bay hirgelisay. Waxaana ka go'an waxa weye ciyaaraha gobollada laba goor isku xigay hirgelisay oo mar 13 gobol laysu keeno la wada socoteen. Waxaana ka go'an inay arrimaha dhallinyarada ay had iyo goor dhiirigeliso oo ay u dhowaato. Dhallinyaradana waxaa laga doonaya inay gacan siiyaan oo waxa weeye si kalsamaana ay arrimaha u soo dhoweeyaan oo ay la socdaan oo ay ilaaliyaan maxay tahay nabadgelyada ay ilaaliyaan, dalkooda ay ilaashadaan, dhinacooda iyaguna ay qabtaan. Taasaanu ayaanu iyagana aad iyo aad ugu boorinaynaa, ka codsanaynaa. Waxaana rajaynayaa runtii dalkeennu abaabulka a wadan inuu qayb ka noqdo inaynu kor u qaadno ciyaaraha dalkeennu halkay maanta marayaan. Hadday tahay gobollada aad degmooyinka ay u tihiin inaad wax ka beddeshaan, ta guud iyo dalkana aad wax ka beddeshaan, taasina runtii ay fududayso ay sahasho inaynu Somaliland haddaynu ka qayb gallo ciyaaraha caalamiga aynu ka qayb gallo oo aynu dhiggeenna waxa weeye la ciyaaro oo aynu dalkeenna magac u soo hoyno. Haddaydaan idinku taa ku dadaalin oo aan halkan laga dhisin oo aan degmo degmo iyo tuulo iyo aan laga soo dhisinna, taa sarana runtii ma hagaagayso. Annaguna ka wasaarad ahaan wax alla waxaanu idinka hagranaynaa ma jirto. Si dhow baynu insha Allah usoo wada xidhiiri doonaa, degmo degmaynu usoo wada xidhiiri doonaa.
Si maxay tahay ballaadhan oo guudna waynu wada xidhiiri doonaa. Wax allo wixii activity ku howlantihiinna mar walba gacan weyn baanu ka geysan doonaa.
Bismi llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaynu isugu nimi xafladdan qaaliga ah ee aynu isugu nimi ee aynu ku qabanayno xafladdan ay isugu yimaadeen degmooyinka, tartanka degmooyinka oo ay nagala soo qayb galeen mas-uuliyiintii u sarraysay bahda isboortiga. Waxaan doonayaa inaynu wakhtiga oo cidhiidha daraaddii inaynu iska gaagaabsano.
Bidixda iyo midigta isu baacta hawshe, hadday baali maqan tahay ta kale u goyde, bulsha wada jirtaanahay.
Bulsho wada jirtaanahay.
Bidixda iyo midigta isu baacta hawshe, hadday baali maqan tahay ta kale u goyde, bulsha wada jirtaanahay. Bulsha wada jirtaanahay.
Barisool Hargeysiyo Borame makalahide.
Tartan isdhexgal ah oo abaabulka saar ah dhallinyarada ah ay halkan degmada Garaada ku qabsadaan, insha Allahu bismillaahi kariim. Ka wasaarad ahaan annaguna waanu idinkala soo qayb galnay tartankan si aanu idiin dhiiri gelinno. Wixii agab ahaana waa laydinku wareejiyey, wixii ciyaarta nidaamkeeda iyo wixii ka soo baxana kolba guddoomiyaha isboortiga ee degmada ayaa nala soo socodsiin doona. Mar walbana waynu wada shaqaynaynaa. Hadalka anigu badin maayo, agaasimaha guud baa iga dambayn doona. Laba eray un baan odhanaya. Ciyaaruhu waxa ay yihiin ama aynuu qabanaynaa waa isdhexgal, inay bulshadu horta isbarato oo degmaba degmada kale ciyaartooygeeda iyo dhallinyaradeedu ay isku xidhnaadaan. Inaynu marka labaad isboortigeenna qaybihiisa kala duwan, ama orod ha noqdaan ama baasket ha noqdaan ama kubadcag ha noqdaan, inta even ee imika dalkeenna ka jirta laga ciyaaro, inaynu dhiiri gelinno oo aynu kor u qaadno. Oo masalan degmooyinka oo kale waxaa laga soo saari karaa xulkii gobolka Sanaag oo kale iyo gobolka Saraar oo kale. Marka insha Allah bismillahi karim waxaan idiin rajaynayaa in ciyaartana si nabadgelyaha ku ciyaartaan oo xishmad iyo sharaf iyo wanaag iyo akhlaaq leh u soo bandhigtaan, garsoorka u dulqaadataan. Garsoorku waa ibni aadan, wuu qaldami karaa, laakiin qaladkiina haddaa qalad ku saxdaan dhibaataa meesha ka dhacaysa. Marka waxaynu waxyaalo fara badan baanu eegaynaa dhallinyarada ciyaaraysa, akhlaaqdooda, qualitigooda ciyaareed, qaybo badan baanu ka eegi doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Ciyaarta waanu daawan doonaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Halkan fara badan ka odhan mayno, waannu idin soo dhoweynaynaa. Saa uu agaasimuhu sheegay, ciyaaruhu waxa weeye waa wax la doonaya inay wax ka taraan isdhexgalka, ilbaxnimada, waxa weeye dadka wadaniyadooda iyo shucuurtooda ay beddelaan oo ay dhisaan. Waa waxaynu doonayno inaynu ku faanno oo qurux iyo sharafa. Markaynu sidaasoo kale laysu soo hawlay, abaabulkaa la soo galo, hadday haddana xurgufooyin iyo mashaakil lagu ladho, waa wax ma garanaysaa runtii aad iyo aad looga xumaado. Markaa dhallinyarada ciyaartooyga ee labada degmo Oog iyo Ceelafweyn waxaan usoo jeedinaa runtii inay ciyaar xirfad leh oo waxa weeye ay xilkasnima ku dheehan tahay soo bandhigaan, inay garsoorka ixtiraamaan, inay natiijada ku qancaan. Dadkeenna hadiyo goor natiijada in lagu qancaa way ku yara adagtay. Marka waxaanu jecelnahay inaanay ka caban, inay natiijada ku farxaan ay soo dhoweeyaan. Way kubadda ama waad badanaysa ama waa lagaa badani, waa kala saaris. Marka aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad soo bandhigtaan ciyaar fiican oo taalentkiina ka shaqaysiisaan, farsamadiina ciyaareed kor u qaadaan, saa wax weye wax uga tartaan ciyaaraha waxa weeye Somaliland ee regions-ka ee gobollada iyo kuwa maxay tahay Somaliland ee aynu doonayno mustaqbalka inaynu higsanno, oo Somaliland national teamka rag Ceelafweyn iyo ka soo baxay Oog baa la doonaya inay insha Allahu qayb ka qaataan. Waanaanu ku faraxsannahay dhallinyarada maxay tahay jaamacadaha dhigata ee ka soo jeeda deegaanadana ee iyaguna waxa weeye abaabulkan qaybta lixaad la kale Hargeysa ka soo kicitimay. Iyagana aad baanu ugu mahad celinaynaa oo aanu leenahay kusoo aad baa u mahadsantihiin. Community-ga kale ee waxa weye hadday dhallinyarada tahay iyo hadday dadka maxay tahay councilska.
Golayaasha deegaanka tahayna, waxaa la doonayaa sida ay dadkani ay degmooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo isu abaabulayaan, Oog iyo Caynaba, inay iyaguna saasoo kale abaabulka ay sameeyaan oo ay maxay tahay ka waantoobaan mashaakilaadka. Waxaanan ku faraxsannahay runtii tartanka galabta halkan inooga furmaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Barashada tacliintiyo batarkiyo cayaara bawadaag dastuurlihi qaladuma badheedhe.